Reer Boorama waxaan ugu mahad celinayaa odayaashooda iyo dhallinyaradooda iyo culimmadooda iyo mutacallinkooda. Berigii dhoweyd waxoogaagii yaraaya shayddaanku inugu soo dhex tuuray, sidaa aa uga hawl gasheen iyo sidaa gacanta ugu qabateen iyo sidaa u bakhtiiseen iyo sidaa nabaddii, ma garanaysaa, xadhiggeedii aa u xidheen. Horta waxa weeye reer Boorame arrintaa ammaan iyo bogaadin iyo mahad ayaad maaragtaa ku leedihiin. Haddana waxaa laydinka fadhiyaa dhammaystirkeedii baa laydinka doonayaa, sababtoo ah haddii nabad la waayo, dee annaguna saaka saacad wax ka yar baanu soo soconnay oo sidaa fudud kumaanu meesha nimaadneen. Quruxdaa iyo macaahiddaa iyo jaamacadaha iyo laga qalin jebinayaana dee may dhaceen. Marka wax waliba nabadda iyo qofku in aanu naftiisa u baqayn ayay wax waliba dee ka unkamaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna amni iyo iimaan Allah inugu siiyo. Ilaahay waaba inugu siiya, Ilaahay ha inoo kordhiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Qofku hadduu diinta barto, diinta iyo risiqu waa laba shay oo wada socdo weeyaan, meella kuma kala hadhaan, sababtoo ah diintuna samaday ka timi, dee risiquna samadu jiraa. Wa fi samaa'i risqikum, soo Ilaahay ma odhan? Arsaaqda dhulka laga daydayayo ee laga raadraadinayaa, arsaaqdu dhulka maba taallaba, arsaaqdu waxay taallaa samada. Wa fi samaa'i risqikum. Marka haddaad diinta Ilaahay barato oo aad ku toosnaato, ku camal fasho, risiqba waayi maysidba. Ballanqaad weeye, Ilaahay baa maaragtaa ballan qaaday. Qof diinta bartay oo maaragtaa meel ku busaaradaysanna weligii lamaba aragba, maba jiraba ya. Markaa taana ogaada insha Allahu tacaala. Cilmiga Allah idiin barakeeyo, dalka Allah inoo barakeeyo, culimada maaragtaa Allah inoo barakeeyo. Xafladduna insha Allahu tacaala intaas ayay inoogu soo xidhan tahay.